Inaannu suldaankii Cumar Jibriil cimaamaddii ka rogno, intaannu ka siibno aanu shalay saarnay, aanu mid kale nidhaahno keebaynu saarnaa, idinka idin dhexdiina la warwareegno cimaamaddii, taana ha naga sugina.
Ninka ku farxaya iyo ninka ka naxayowba, suldaankii Cumar Jibriil waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax.
Sidaasuu ku dooran yahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax ayaa suldaankii Cumara. Waxaanu ku siinay isna uu suldaankii maanta Cumar ku yahay, suldaankii Cumar ku yahay taa.
Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay.
Biciido Cumar annagu waxaanu doorannay oo reerkayagiina nagula socdaa, cuqaashiina aanu kula soconnaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Suldaanka aanu wax ka dooranay mooye, ninka sandalaad Cumar Jibriil sheegta annaga waa noo dagaalba.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 14-kaa caaqil ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan doortay ee maanta dadka qaar muranka ka gelinaya waa 14-kii caaqil ee beelaha Cumar Jibriil ee Caynaba ay isugu timaadeen ee iyagoo xukuumadda iyo xusbigaba dhisaya labada farood kuu taagay, 14-kii wey.
Madaxweyne, waanu ku sugaynaa insha Allah billahi kariim. Hargeysaanu kuu fadhinaa, waynu isa sii arkaynaa. Suldaanka hawshiisana xogaal baad nagala noqonaysa. Wasiirka waan uga taxsiideynaa hawshaa u galay.
Mudane madaxweyne, cuqaashii ku dooratay baanu nah. Wixii xukuumaddaada wax yeelaya ee shicibkaaga wax kala furfuraya adigaa u siyaasi, annagu xilka ka qaado ku odhan mayno, laakiin wixii dadka xumaynaya ee xusbiyo kale u shaqaynaya.
War saxaafadeedka aanu halkan ka quban ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay ama uu ka hadlayaa sandaladda beesha Habar Jeclo Cumar Jibriil. Marka hore waxaan ka hadlayaa arrintaa iyada ah. Arrintaa Cumar Jibriil wuxuu lahaa suldaan. Suldaankaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu geeriyooday bishii sideedaad. Intaa kadib, geeridaa kadib, Cumar, anigu waxaan ahay nin Biciido Cumara, jiif caaqilkii Biciido Cumar baana. Ma ihi nin caadifad ku hadlaya. Waxaan iftiiminayaa sandaladda. Sandaladdaa iyada ah, markii suldaanku dhintay waxaa noo yimi inankiisii, curadkiisii oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Suldaan Cali. Halkaa markay maraysay, si sharafi ku jirto, odaytinima ku jirto, tolliima ku jirto, waayo aragnima ku jirto, garasho ku jirto ayuu noogu yimi. Wuxuu nagu yidhi: "Aabbahay baa reerka suldaanu ahaa, koofiyaddii iyo cimaamaddii ayaan sidaa, Cumar bay dhex taallaa, anna waxaan jeclaa inaa igu munaysaan." Sidaa awgeed goobtaa iyada ah dhowr weyn iyo 10 caaqil ayaanu ku fadhinay marka uu sidaa yidhi. Intaa kadib talaannu gallay, waannu gorfaynay, dhinac walba waa ka rognay, waa qaadaa dhignay, waannu ku soo warcelinnay. Waxaannu cimaamaddii saarray oo ugu ducaynay oo ku taageeray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Sidaa awgeed sandaladdaasi waxay ku ansaxday oo aan muran ka joogin oo aan madmadow lahayn oo aan cidi kaga daba hadli karayn waraaqdii cuqaasha Cumar Jibriil oo tafatiran oo midaysan oo aan khilaaf lahayn ay u saxeexday ee siisay ayaa taasa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ninka ku farxaya iyo ninka ka naxayowba, Suldaankii Cumar Jibriil waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Isagaan taageeray, isagaan ansixiyey, warqadda uu soo qaatayna sidaas ayay ansax ku tahay.
Waxaanu go'aansannay oo isla garannay inaannu siinno isaga, isagaa xaq u leh. Nin Cumaroo kalena annagu maanaan siinin. Waxaannu eegnay sidii aabbihii uga dhintay cimaamaddii iyo koofiyaddii inaanaan nin kala saarina isaga saarno. Wuxuu leeyahay Cumar 16 caaqil, laba quraa naga maqnaa, 14-kayagii kale waxaannu isla qaadannay inaannu saarno cimaamaddaa iyo koofiyadda uu noo keenay, una aragnay inuu xaq u leeyahay taa uu noo keenay. Sidaasaannu ku doorannay, sidaasuu ku dooran yahay. Waxaannu ku siinay isna uu suldaankii maanta Cumar ku yahay, suldaankii Cumar ku yahay. Taa aad wada aragtaan. Cumar wixii kale uu ka shirayo dee way u furan tahay, laakiin suldaan maanta uu ka shirayaa ma jiro.
Markii aanu shiray ee nidhi aan iska taarigarayno inuu u qalmaya in kale, nin u qalma buu noqda. Sidaasaa Cumar Jibriil ku qaatay cimaamaddii aabbihii iyo magaciisiina uu ugu wareejiyey. Wasiirka caaqilkiisu maalintii hore waa nala joogay. Markii aanu u fadhiisanay ee uu nala qaatay ayuu naga baxay. Isagaa u yeedhay wasiirku. Wasiirku wuxuu ahaa wasiir Cumar. Sida uu waxaanu ka soo baxay xusbiga la yidhaaho ka Ilaah baa u qoray. Waanu la shaqaynaynaa xukuumadda, haddana waa la shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay. Mudane madaxweyne, annagu cuqaashaadii baanu nah, cuqaashii ku dooratay baanu nah. Wixii xukuumaddaada wax yeelaya ee shicibkaaga wax kala furfuraya adigaa u madaxweyneah, adigaa u siyaasi, annagu xilka ka qaado ku odhan mayno. Laakiin wixii dadka xumaynaya ee xusbiyo kale u shaqaynaya, laba xukuumadood iskama gudub dhisnee, ee xukuumadda iyo dadka shicibkaa kala dilaya, annagu waxaanu leenahay cidday doonaanba ha ahaadeen, adaa u madaxweyne, sidaa doonaysaa adigaa og. Wax kaloo aanu ka shirraba suldaannimo ka wada shiri mayno.
Si qurux badan ayaannu isula qaadannay inaannu cimaamaddii saarro inanka Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Inankii sidii baanu cimaamaddii ku saarray, sidii baannu ugu ansixinay hawshii. Somalilanba way ogeyd oo uu ku noqday suldaankii guud ee beelaha Cumar Jibriil. Inankii markaannu sidaa u ansixinnay, markuu suldaankii Cumar ee beelaha Cumar Jibriil noqday ee guud, waanu soo dirro. Waxaanu ku nidhi waxa kuu hadhay keliya waraaqdii xafladda iyo kaadhkii aabbahayoo laguu beddelo, ila kii aabbihii wuu sitaaye, soo qaado labadaba. Cumarre sidaasuu gacmaha isku haystay, cuqaasha iyaduna sidaasaanu gacmaha isku haysan. Halkan markuu yimi waraaqdii xafladda iyo kaadhkii aabbihii oo loo bedeli lahaa uu qaadan lahaa, carqalad baa la kulantay suldaankii. Carqaladdaas waxay noqotay inay kaga timi wasiirkayagii Cabdilaahi Baashe ee diinta iyo Awqaafta inuu inanka la soo qaado waraaqda iyo kaadhka aabbihiina u soo bedelo. Markuu arkay inuu Cumarba ku dhaya halkaa oo aan Cumar wax ka maqani aanay jirin oo dhaqani, ilaa hawshan waa hawl Dhaqane. Markaa Cabdilaahi tii dhaqanka faragelin buu ku sameeyey sidaan u aragno. Iminkana isaga waxaan kaga tegayaa hadalkiisa. Kelmad buu yidhi shalay Burco ka yidhi. Kelmaddaas waxay ahayd: suldaankii Cumar isku raaco, suldaan dooni maayo anugu, suldaanna maihi, suldaankii Cumar isku raaco yuumaa kaxaynaya. Wasiir Cabdilaahi, kelmaddaasu hadday uurka kaa jirto oo ay kaa dhab tahay, kii Cumar isku raacay ee uu ansixiyey ee ceebla'aanta iyo sharafta isugu raacay waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaane, u soo qaad waraaqda. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: hadba talada lowgii dambe yaa lagu labaadaa, adiguna nin liitow wixii lumay hafaallay. Hana naga sugina annagoo shaabadahayagii Oo saxeexa iyaga iyo sawdka iyagiiba israaceen, suldaanna caleema saarnay oo suldaankii Cumar Jibriil caleema saarnay, inaannu suldaankii Cumar Jibriil cimaamaddii ka rogno, intaannu ka siibno aanu shalay saarnay, aanu mid kale nidhaahno keebaynu saarnaa, idinka idin dhexdiina la warwareegno cimaamaddii. Taana ha naga sugina. Cumarre intaa ayaan kaga tegaya. Waa dawladdeenna barakaysan ee uu hoggaamiyaha ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka hore waan salaamayaa, codsina waa dhiibanaya. 14-kaa caaqil ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan doortay ee maanta dadka qaar muranka ka gelinaya waa 14-kii caaqil ee beelaha Cumar Jibriil ee Caynaba ay isugu timaadeen, ee iyagoo xukuumadda iyo xusbigaba dhisaya labada farood kuu taagay. 14-kii wey, waa 14-kii caaqil ee ducada iyo cimaamaddaba ku saaray, ee ducada iyo codkaba isugu kaa daray. Horta 14-kii baanu intii aad xukuumadda qabatayna hortaada maanu iman, waxaanu u iman weynay. Waxaanu islahay idinkoo milgaheedu joogo isu taga madaxweynihii, rag iska maqan oo iska maqnaanaya mani. Haddana waa ku sugaynaa, Hargeysaannu kuu joognaa, adigaannu kuu fadhinaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa markaad timaaddo, Ilaahay ha ku soo nabadgeliye, cidda ugu horraysa aad qaabishaa inay annaga noqoto, cuqaashi beelaa Cumar Jibriil noqoto. Taana waa kaa codsanayna.
Halkan shir baa lagu qabtay Burco. Waxaa hoggaaminayey oo aanu ka dhex arkaynay wasiirkii. Shirka reerka ee dhaqankana waxaa hoggaamiyey cuqaasha. Waxaanu arkaynay wasiirkii reerka ee nooslahayn siyaasadda iyo xafiisyadu u qaabilsan yahay oo isugu yeedhaya, isugu dhaqan yahay, ee isugu yeedhaya reerkii. Aad baan ugu xunnahay. Wasiirka waan uga taxsidayna hawshaa u galay. Ta suldaanka ee lagu soo qaaday shirkaa, suldaankii Cumar, waa annagii Burco isugu nimi, waa annagii doorannay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, waa annagii doorannay, waa annagii nootaayada tagnay ee u qoray qoraalka odayaashii hore ay halkaa ka akhriyayeen. Suldaankaas sidaasuu ku leeyahay. Shir dambe Cumar isugu imanayo suldaanka ka hadlayaana ma jiro. Raas Cumar ka midii hadduu doonayo inuu suldaan yeesho, dee isagay u taallaa, laakiin suldaankii Cumar Jibriil waa annagii dooranay, halkaa ku dhamaynay hawshiisii. Wasiirkana waxaan leenahay, dee horta wasiirku markii hore wuxuu ka soo jeedaa reerkoo ka dhashay, shaqadiisii shaqana aan ahayna wuu hayaa. Waxaan kula talin lahayn, haddii suldaankii wasiir aanu soo dooranay aad gacanta qaban weyday oo geyn weyday, aad geyn weyday, waxaanu ku odhan lahayn wasaaraddaada buuq lagu sheegayaaye, wasaaraddaada yaa wasaaraddaada ka tali oo iskaga hadh suldaanka iyo hawshiisa. Haddaanad suldaanka wax u qabanaynin, xasanadiisa iskaga hadh baan leenahay wasiirka, iskaga hadh baan. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu ku sugaynaa insha Allah billahi kariim. Hargeysaanu kuu fadhinaa, waan ku sugaynaa, waynu isa sii arkaynaa. Suldaanka hawshiisana xogaal baad nagala noqonaysaa, ayaad nagala noqonaysaa. Wixii kale ee danaaha waynu ka sii wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirkaa haddaanu Biciide Cumar nahay kamaanu qayb ahayn. Dee in yaroo Isxaaq Cumaraa qabsatay. Shir Isxaaq Cumar buu ahaa, Biciide Cumar kuma jirin. Biciide Cumar annagu waxaanu doorannay oo reerkayagiina nagula socdaa, cuqaashiina aanu kula soconnaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Ragga wax dhoobdhoobayee kale waa Isxaaq Cumar. Haddaad nin jilib ahoo Isxaaq Cumara dooranaysaan waa qorshe. Ninka sheegta sandalad Cumar Jibriil ee ka mid a Isxaaq Cumar oo aan Maxamed Cabdiraxmaan suldaanka aan wax ka dooranay mooye, ninka sandalad Cumar Jibriil sheegta annaga waa noo dagaalba. Qoladiisa ha sheegto ninkii sandalad kale sheeganaya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodaxuun baa sandalad Cumar Jibriil sheegan karaa. Ninkii sandala, ninkii magaca Biciide Cumar ama Cumar, ninka magaca Cumar Jibriil ku hadla ee sandalad ku sheegta ee aanaan waxba kala socon ee shirkaa Burco lagu qabtay aan Cumar cid Biciide Cumar cid matashaa ku jirin, ragga waxaa soo qorayaa hanaga joojiyeen baan leenahay. Hadday sheeganayaan raaskooda annagu kuma haysano.